Guddida joogtada ee golahaasi wakiilada Somaliland ayaa xarunta baarlamanka kulan xog waraysi ah kula yeeshay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Gaafaadhi, iyaga oo ka wareystay howlaha ay qaranka u hayaan mas-uuliyiintaasi caafimaadku. Kulankoodaasi oo ay wada qaateen mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi horumarinta caafimaadka iyo guddida joogtada ee golahaasi wakiilada Somaliland oo ay albaabadu xidhnaayeen, isla markaasina warfidideenu dibad joog ka ahaayeen, ayaa markii uu soo xidhmay kulankoodaasi iyaga oo warbaahinta si wada jira uga warramay waxyaabihii ay isla qaateen iyo arrimihii ay ka wada hadleenba. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Gaafaadhi, ayaa ka warbixiyey arrimaha ay ka wada hadleen guddidaasi joogtada ee golahaasi wakiilada Somaliland iyo ujeeddadii kulankoodaasi daaranaa. Waxaana hadaladii wasiirkaasi ka mid ahaa.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Sida xildhibaan Nuur oo ah guddoomiyaha guddida uu idiin sheegay, maanta ayaanu kulan yeelanay. Waxaanuna iska wareysanay hawshaan hayo wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba. Wixii ay u baahnaayeen su-aalo iyo warbixin ahaana waanu kala qaadanay. Shaqaduna waa shaqo la wada leeyahay. Iyaguna waxay u taagan yihiin inay hubiyaan shaqada qaranka, dowladda iyo xukuumadda oo hayso, in sidii loogu talagalay ay u fusho. Annana waajibkayga waxa weeyaan inaan uga warrano wax waliba meeshay marayaan. Sida ahayd intii haddeer wiigan u dambeysay hoos buu u socdaa. Tirada maanta aynu hayno waa tiradii ugu yarayd ee hore u dhacda waddanka oo dhan. 9 qof ayaa laga helay. Markaa waxa ay u muuqataa inuu hoos usii socdo, laakiin caalamka Yurub oo kale iyo dee kor buu u socdaa. Waxa Yurub ka jiraana kama macsuum kama nihinoo waxaa laga yaabaa ilan waa dunida haysata in, maxaan ku rahdaye, uu yimaado. Marba hir buu soo celiyaa. Waa hirkii saddexaad kani, inuu mid afraad yimaadona waa laga yaabaa, laakiin kolliba kan iminka hoos ayuu u socdaa. Ilaahayna hayna ka hayo.
Dhankiisana guddoomiyaha guddida joogtada ee golahaasi wakiilada Somaliland, xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen mas-uuliyiintaasi sarsare ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Waxaanan iska waraysanay shaqada uu qaranka u hayo iyo tacan annagu hayno labadaba. Waanan hawltu waanad garanaysaan dee wasiir caafimaad, horumarinta caafimaadka waddanku intuu leegyahay waa taqaanaan, dhaqaalaheenna waa taqaanaan intuu yahay, hawsha intaha ballaarka intay leedahay waa taqaan. Sidaa intaaba weliba COVID-19 inoo raacay. Hawsha intaa leeg baan iska waraysanay, waan rogrognay, waan isla waafaqnay baahi iyo waxa jira iyo hawl wixii yaalla iyo sidii.
Isla dhinaca soo jeedinta iyo tebintaba waa anigoo waa Caydruus Cismaan.